Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka. Fadlan muuqaalka like saar si uu u gaaro asxaab badan. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa ku dhacaya jirkaaga haddii aad biyo cabto xilliga aad cuntada cunayso. Jooji cabidda biyaha xilliga cuntada. Jirkeennu wuxuu sameeyaa shaqooyin badan xilliga aan wax cunayno. Waana shaqooyin aan u baahannahay in aan mid mid u fahanno si aan u ogaano in biyaha la cabo xilliga aan wax cunayno inay fiican tahay iyo in aysan fiicnayn. Calyada afkeena uu soo saara xilliga aan wax cunayno waxay ka kooban tahay imsaanyo burburiya cuntada. Waana mid naga caawinaysa in ilkaha ay si fudud u burburiyaan cunnada. Insaamyadan waxay muhiim u yihiin habka dheefshiidka. Caloosha waxaa ku jira aashito loogu talagalay inay caawiso shiididda cuntada kusoo dhacda caloosha iyo inay disho bakteeriyada kusoo dhex dhuumata raashinka. Waa muhiim in aashitada ay si fiican u shaqeyso si ay ooga qayb qaadato xaqiijinta habsami u socodka dheefshiidka. Beerka waa xubinta loo soo gudbiyo nafaqada laga soo nuugay cunnada soo marta dheefshiidka, ayadoo lasoo raacinayo ama loo soo raacinayo dhiigga. Marka nafaqada ay soo gaarta beerka, wuxuu mas'uul ka noqonayaa qaybinta nafaqada iyo kaydinta nafaqadaasi si uu jirka u isticmaalo mustaqbalka ama markii ay baahi jirto. Haddaba, in la cabo biyo badan ama in aan la cabin. Halka ay dood badani ka taagan tahay ayaa ah inay dhibaato keeni karto in la cabo biyo xilliga la cunteynayo ama inay tahay mid u wanaagsan habka dheefshiidka. Shaki kuma jiro in la cabo biyo badan xilliga la cunteynayo ay faragelin ku sameyn karto xaddiga loo baahan yahay ee dheecaanka xameetida iyo aashitada caloosha oo ah laba shay oo muhiim u leh habsami u socodka shaqada dheefshiidka. Tani waxay hoos u dhac ku sameyneysaa ama hoos ay u dhigaysaa habka burburinta cuntada iyo inay sidoo kale waxay keeni kartaa ay hoos u dhacdo awoodda uu jirka ku soo saari karo imsaamyada muhiimka u ah dheefshiidka si cunnada loo burburiyo, weliba loogu burburiyo si wanaagsan. Haddii aan cunnada si fiican loo burburinin, waxaa siyaadaya sunta ku badanaysa dheefshiidka. Sidoo kale qofka haddii uu la cabo biyo ama sharaabka leh aashitada, waxaa meesha ka baxaya calyadii ay soo dayn jireen qanjirada, taasoo adkeynaysa shaqada dheefshiidka. Cabidda biyaha qabow waxay hoos u dhigaan burburinta cuntada, sidoo kale waxay dhalisaa dareenka calool majiirka. Waxaa la caddeeyay inay wanaagsan tahay cabidda biyaha 30 daqiiqo ka hor amaba kadib markii aad cuntayso. Baaritaano caafimaad oo la sameeyay waxaa lagu xaqiijiyay dheefshiidka in ay u wanaagsan tahay in la cabo biyo 30 daqiiqo ka hor inta aan la cunteynin, in ay nadiifinaysa dheefshiidka, ayna u carbinaysa dheefshiidka inuu si wanaagsan u shaqeeyo. Sidoo kale waxay muhiimad u leedahay beerka oo mas'uul ka ah qaybinta nafaqada laga soo nuugay dheefshiidka. Waxay kaloo fududeysaa fuuq celinta jirka iyo beddelidda dareeraha ku lumay dheefshiidka. Dhibaatooyinka ay inta badan dadka ka sheegtaan. Dhuuntayda ayaa yar waa jawaab ay dhiibaan dadka la caba sharaabka ama biyo xilliga lagu guda jiro cuntada. Laakiin runta ayaa ah in aysan jirin hunguri ka yar cabirkii loogu talagalay. Hase yeeshee sababta keenta in uu qofka dareemo in hungurigiisa uu yar yahay ayaa ah in qofka uusan si wanaagsan u calaalin cuntada ama uu liqo wax weyn oo dirqi ku mara hunguriga. Sidaa darteed, dadka aaminsan in hungurigooda uu yar yahay, maadaama uusan jirin hunguri ka yar qaabkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, waxaa wanaagsan in ay bartaan ama ay isbaraan in ay si tartiib ah wax u cunaan, sidoo kale wax hungurigooda la eg ay qaataan, ayna iska ilaaliyaan wax weyn in ay hal mar qaataan si aysan halis u gelin. Haddaba, dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii uu qofka biyo la cabo cuntada. 1. Daacashiir. 2. Calool istaag. 3. Calool maroojis. 4. Dibiryo. 5. Laabjeex.
Dhibaatooyinkan waa kuwo ka dhasha habka dheefshiidka oo shaqada ku cuslaata. Tusaale haddii aan usoo qaadano laabjeexa, waxaa sababa aashita caloosha oo usoo gudubta hunguriga, waana mid ka timaada markii ay biyaha faragelin ku sameeyaan aashitada caloosha. Waxaa caloosha ay ku qasbanaanaysaa inay soo dayso aashito badan si loo gubo cunnada. Aashitadaas badan waxaa sahlanaanaysa inay usoo gudubto hunguriga, waana midda sababta laabjeexa. Talo guud: cunidda waa dabeecad aad u adag in isbeddel lagu sameeyo. Sidaas darteed, waxaa muhiimad leh qofka inuu sameeyo isku day badan si uu u qaato dabeecadaha wanaagsan ee lagu cuno raashinka. Waa in qofka markasta uu sameeyaa fuuq celin, oo ah inuu cabo biyo ku filan jirka, waxaana lagu qiyaasaa 8 ilaa iyo 10 koob oo biyo ah maalin kasta. Taa micnaheedu maaha 8 koob ama 10 koob oo biyo ah inuu hal mar cabayo, laakiin maalintii oo idil ayaa laga rabaa inuu 8 ilaa 10 koob oo biyo cabo. Sababtoo ah dareeraha waxay muhiim u tahay ama muhiimad guud ay u leedahay jirka, gaar ahaanna waxay muhiimadda ballaaran u leeyihiin habsami u socodka dheefshiidka. Sida ugu wanaagsan ayaa ah in la cabo biyo 30 daqiiqo ka hor inta aan la cuntayn ama marka cuntada la cuno kadib. Waa inaad raacdaa hadba midii kuu fudud, haddii ay khasab tahayse inaad cabtid biyo xilliga aad wax cunaysid. Isku day in aad yaraysid oo aad qaadatid biyo yar oo macquul ah, si aysan faragelin zaa'id ah ugu sameynin aashitada iyo dheecaanka laga soo daayay xameetida. In aad ka taxadarto qaabka aad ula dhaqantid jirkaaga waa tillaabo wanaagsan oo aad qaadayso si aad u wanaajiso nolol wanaagaaga. Muhiim ma aha qofka in uu aaminsan yahay in uu cuntada biyo la'aanteed cuni karin, balse waxaa muhiim ah in uu diiradda saaro caafimaadkiisa, wax walbana uu ka hormariyo caafimaadkiisa. Haddii aadan iska joojin karin in aad biyaha la cabto cuntada, isku day inaad yareyso si aad tartiib tartiib oola qabsato. Waxaase wanaagsan 30 daqiiqo ka hor intii aadan wax cunin in aad biyo cabto si dheefshiidkaaga loo nadiifiyo oona diyaar ugu ahaado inaad cunto cunto. Ama markii aad cuntada cunto kadib 30 daqiiqo in aad biyo cabto. Waa labada qaab ee ugu fiican ee aad samayn karto. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen toobigan. Fadlan muuqaalka like saara oo la wadaaga asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.